Maamulka dowladda hoose ee Gabiley oo ay la shaqaynayaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo kaashanaya ciidanka booliska Gabiley ayaa maanta dhulka dhigay birihii ay ku xidhnaayeen xadhkaha leydhka ee ay lahaayeen shirkadaha kala duwan ee ka howlgala magaaladaasi. Howlgalkani ay maamulka dowladda hoose ee Gabiley ay wadaan ayaa qayb ka ah howlgallo ay ku bannaynayaan jidadka, islamarkaana ay ku soo saarayaan bilicda magaalada Gabiley. Hase ahaatee, waxaa howlgalkani saaka cabasho ka muujiyey maamulka shirkadda Somtel ee magaalada Gabiley.
Magacaygu yahay Maxamed Xaaji Cabdullahi Ismaaciil, ahna maamulaha shirkadda Somtel ee magaalada Gabiley. Waxaanu dadweynaha ku ogeysiinanaya maamulka dowladda hoose iyo maamulka heer gobol iyo dowladda Somalilandba inuuna shirkadda Somtel soo ogeysiinin, hantideediina uu burburiyey amar uu ku bixiyey maayarka dowladda hoose degmada Gabiley Shacayb. Markii aan weydiiyeyna uu ii sheegay inuu rag u amro waraaqaha usoo dhiibay, raggiina ay ku marmarsiyoodeen maanu moodin inay la wareegto shirkadda Somtel.
Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo isagana aan wax ka weydiinay cabashada shirkadda Somtel ayaa waxa uu yidhi:
Somtel anagu kumanaan ogeyn dee inay leydh leedahay iyo magaalada shito. Markii hore annagu waxaan ku ogeyn Telecom baanu ku ogeyn, markaanu notisiina waan bixinay muddo 3 cishaa baanu kaga guuranay oonu qabanay. Laakiin Somtel runtii anigu shakhsiyan kumaan ogeyn inay leydh shito de. Markaa waraaqaha markii la qaybinayana looma geyn oo lama odhan leydhkii bay la wareegeen. Marka kolley maanta wixii ka dambeeya haddii ilaahay idhaahdo unbaa loo geyn doona marka la doonayo waddooyinka la banneeyo, unbaa Somtela lagu soo dari doona, ilaa awal kuma jirin.
Sidoo kalena maayarka Gabiley Shacayb Maxamed Muuse waxaa kaloo uu ka warbixiyey ujeeddada howlgalla isdaba jooga oo muddooyinkii u dambeeyeen ay ka wadaan magaalada.
Dadka waddada degena runtii markay arkaan wax dan guud oo la qabanayo ama laamiya ama waddo kalaa ama dhis kale oo dan guuda, way sii bannaynayaan. Waxaa markaa hambalyo u dirayaa dadweynaha reer Gabiley ee lambarwanka ku galay bannaynta waddooyinka, Somalilandna ay kaga daynaysa. Runtii waxaad ogtihiin maanta in magaalo kasta oo maaragtay caasimad Somaliland gobola in laga socdo bilicdii magaaladaas, hadday tahay Burco, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Boorama, hadday tahay meel walba. Laakiinse waxay kaga daydeen dee Gabiley. Gabiley baa lagaga dayday bilicda magaalooyinka. Waxaan leenahay hadday tahay waddooyinka la bannaynayo iyo hadday tahay bilicda magaaladaba, waxaa lagaga dayday magaalada Gabiley, caasimadda gobolka Gabiley.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.